Iyadoo halkan oo hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho galabta lagu soo gabagabeeyey bandhigga tiknolojiyadda beeraha Soomaaliyeed, ayaa halkan garabkeyga ah waxaa taagan Saabiriin iyo Axmed oo ah dhallinyaro halkan la yimid hal abuur cusub oo aan hore loo arag. Hal abuurkan ayaa ah labada fuusto ee agteyda taalla iyo mashiinnada ku jira oo yacni qaab casriya loogu soo bandhigaya halkan. Iyagaan ka waraysanayaa arrintan iyo sidoo kale waxqabadka ay, yacni waxa ay sameeyaan. Ugu horrayn Axmed aan ku hormarayaa. Axmed oo soo dhowow, hal abuurkan cusub ee aad la timid bulshada u sharax.
Waa system loogu talagalay in ceelasha biyaha laga saaro, kaasoo la rabo in lagu waraabiyo beeraha, weliba beeraha drip irrigationka ah. Halkii maaragtay qofku biyaha gacanta ku dhaamin lahaa oo uu daali lahaa oo shaqada ka caajisi lahaa, waxaa loo fududeeyey shaqadii, biyo badanna wuu soo saari karaa. Marka taas wey shaqada aan qabanno. Haddeerna iyadoo tusaalaha waan ku tusi karaa, kaamarada kusoo qabo. Waxaa waaye waa kaasaa, daawo si fudud oo aan culays lahayn oo aan dareen lahayn. Waa kaa biyihi iska socdaan. Saasuu ma la rabaa maantanan ilmaha yar uu ku ciyaari. Waxaa kaloo laga dhigi karaa qaab kaloo isla baaskiil ah, in bicycle laga dhigo. Waxaa kaloo laga dhigi karaa in dameer lagu xulo. Waxaa kaloo laga dhigi karaa in awr lagu xulo si qofka xooggiisa u ilaashado. Marka waa meesha oo nagu yar iyo mooyaane, haddaan haysan lahayn dhul aad u weyn, waxaan soo bandhigi lahayn shaqooyin badan, innovationna tiro badan oo dhowr boqol oo system ah oo beeraha lagu waraabin karo, waddankana lagu bedeli karo. Targetka iyaguna waxa weeye inaanu samayno wax oo local ah oo waddanka lagu soo saaray. Waxaanu la dagaal kula jirnaa inaan waddan dibadda ah, technologyga dibaddu inuu la stop gareeyo oo technologyga gudaha la isticmaalo. Waxaan kaloo danaynaynaa inaan dhalinyarada wax barro, sida Sabriin oo kale oo hadda aan tababarka ku jirta, inay barato sida maaragtay looga faa'iidaysto khalfiyadaha fudud ama biyaha loogu soo saaro qalabka ku shaqeynaya, maaragtay shaqada fududeynaya.
Waa gartay, Injineer Axmedow, cilmigan ma jaamacadaha kaga soo baxday mise waa hal abuur yacni adiga aa la timid?
Shirkaddan Iris Hub oo kale dhallinyaradeeda waxaan rabaa inaan tababar u furo si aan u barro inay iyagu shaqa abuur ay samaysan karaan, qalabkan iyagu inay sameeyaan, laxaamadaan, injineer gareeyaan, shaqada iyagu qabtaan. Waxaana ka faa'iidaysanaya malaayiinta Soomaaliyeed ee maaragtay dhaqaalahoodu liito, ee ceelasha haysta iyo webiga jiinkiisa dadka jooga. Waxaan kaloo aan diidaynaa motorada laga keenay dibadda oo u baahan shidaal badan, shidaalkaasoo isaguna polluting, hawada qiiq ku samaynaya oo maaragtay environmentka u daran, iyo isagoo costable oo lacag badan. Per day waxaa laga yaabaa motoorku inuu $20 cunayo, kan laakiin waa lacag bilaash. Weliba marka laga dhigo dameer ama laga dhigo awr ama laga dhigo dibi, wuxuu waraabin karaa beer aad u weyn oo ilaa 10 hektar ku filan. Marka waxaan rabnaa wax soo saarka inaan isku filaansho in la gaadho, isku filaansho waddankeena Soomaaliya ah. Waxaana approach aan u mahad celinaynaa wasaaradda beeraha, special waxaan mahad gaar u celinayaa Wasiir Maareeye oo wasiir aad maaragtay arrintan aad uga shaqeeyey, nagu dhiirigeliyey, naguna sacasumay oo raba inuu maaragtay waddankan isbeddel lagu sameeyo. Marka waxaan dowladda maaragtay u soo jeedinayaa wasiirka in maaragtay inaan xilkiisa aad loogu degdeginin, maadaama uu yahay wasiir wax soo saarka iyo horumarka dalka ka shaqeynaya. Waa dadka farakutiriska ah ee shaqadiisii wuxuu ku darsaday awood dheeraada iyo inuu dalkan wax u qabto. Muddo 3 bilood uu joogay, isbeddel weyn ayaanu ka dareemaynaa wasaaradda. Isaga ayaa na casumay, isaga ayaa maaragtay yidhi maaragtay soo bandhiga aqoontiina, dhallinyaradana in maaragtay la howlgeliyo, dowladnimadana xoogaysato.
Aad aad u mahadsan tahay. Saabiriin, adna soo dhowow.
Waa dhowahay aboowe. Muxuu ahaay, waxaa soo bandhigeynay innovationkan cusub oo dadka isticmaali karaan gacanta ayagoo oo ka soo saarayo biyo ceelasha iyo webiyada. Marka muxuu ahaa, waxay nagu qaadatay aniga injineerka, muxuu ahaay, 2 maalin nagu qaadatay inaa waxaan sameyno. So waxay ahayd wax, muxuu ahaa, ay iska kaashanayeen Iris Hub iyo, muxuu ahaa, Afqarshe Max Power. So laba company iska kaashanayeen. Muxuu ahaa, waxaana leeyahay yani wax mudan waay in dadkeena masaakiinta ah.
Warniya waaba gashay, iska mar had.
Dadkan horta wax ma fiiriyaan miya?
Dhib ma laha, waa martay mar. Uma jeedin, dhib ma lahan or. Halkaa ka sii wadeen.
Marka Iris Hub iyo Afqarshe Max Company ayagoo iskaashanaya waxay soo saareen productiganiti oo lagu caawinayo dadka danta yar ee degan, muxuu ahaa, meelaha webiyaha ka dhow yahay iyo, muxuu ahaa, ceelasha, dadka aan awoodin in, muxuu ahaa, motoor lacagtiisa inay gataan iyo.
Muxuu ahaa those things. Marka waxaa leeyahay waa wax u baahan in, muxuu ahaa, baraarujini in lagu sameeyo. Wasaaradda beerahan waa kaga mahadcelinaynaa in, muxuu ahaa, dhowr innovative kala duwan inay meeshan iskugu keento hoolkan oo qof walba uu soo bandhigo yacni innovationkiisa iyo wixii beeraha uu ka qaban lahaa, maadaama Soomaaliya lagu tiri ay tahay waddan dhul beereed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.